Qaybo ka mid ah gobolka Gadano waxaa ka cortay roobka guga, xilli gobolkaasi uu ka mid ahaa gobolada sida ba'an ay u saameysay abaarta guud ahaan ka jirta dalka. Waxaa warkan magaalada Beled Xaawo ka soo diray wariyahayaga Jaabir Nadaara.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay roobab ka curteen qeybo ka mid ah gobollada dalka, ayaa maanta waxaa roob ay bulshada ku diirsadeen uu ka da'ay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba marka uu roobka da'ay kadib ayaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo oon mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxa ay ii sheegeen in Allah uu ka aqbalay baryadii in muddo ah ay baryayeen, Allana ooga mahad celinayaan sida uu usoo qaboojiyey. Waxa ayna sidoo kale bulshada kula dardaarmeen in ay Alla barida badiyaan sida uu iskugu soo raaciyo nimcadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waa magaalada Beled Xaawo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Maanta naxariistiisii baan helnay, raxmaddiisii baan helnay, qunuudkii iyo allabarigii iyo ducadii aan wadnay yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka jawaabay. Marka maanta roob aan ku qabowsannay ayaa noo da'ay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdaba uu noo siyaadiyo. Annagana waxaana laka rabaa inaan ku shukrino si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu siyaadiyo. Dadka kale oo roobka uusan u diinna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana inuu soo waraabiyo oo raxmaddiisa uu siiyo oo qaboojiyo ee Ilaahay u weydiinaynaa. In allaaliyo intii roobka u daayna in Ilaahay ku mahadiso, inta kale Ilaahay barido wuu u daaya insha Allahu tacaala.
Ilaahay baan ku shukrinaynaa kuna mahadinaynaa. Mid ka badanna Ilaahay baan ka sugaynaa. Ilaahayga boqorkaaba nusukaana soo raaciyo, muslimiintane kor Allah ka dhigo, dowlad khayr qabtana Allah na siiyo.
Ilaahay mahad iskale. Maanta waa aragtaan noocowda iyo maaragtay biyaha horteena yaallo. In badan baa kuleel dadka ay ku jireen, abaaro badan baan ka qaylinayna. Nimcada Rabbi waa maanta waatana waa noo soo degdegtay. Soonkii waxaa isku kaan aadayo iyo qabowgii iyo maaragtay noocowdii. Ilaahay baa ku mahadsan. Haddee waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooma waaye, laakiin anagu baa xoogaa maaragtay dhararsano. Waxaan leeyahay dadkii beeraha falanayay oo maaragtay yani dalagga iyo wax walba la baxayay waa inay dalagooda aadaan. Daruurtan intaan waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inaysan kusii ekaanin, ay sii maaragtay nimcada ay sii noo sii badato. Shalay waxaan arkaya qole hayado oo qoraale iyo raashin iyo wax bilaabayay. Taasna waa wax mar walba soo noqdo. Xilliga abaarta ay jirto oo xoolaha dhammaanayaan ma keenaan, laakiin xilliga ay dhahaan roobkii baa soo dhow oo dadkii baa maaragtay yacni beerahoodii iyo dalagoodii yaa beeran doono yay keenaan. Marka taasna waxaa u gudbayaa dadka waa inaysan ay ku tiirsaanaanan, waa inay beerahooda dhulkooda dalka la soo baxaan. Alxamdulilah, Ilaahay naxariista nagama quusto. Naxariista Rabbi baa noo imaaday, waa noo sii badan tahay. Weliba Ramadaankiina waa ku gaaraynaa. Marka Ilaahay waxaan iskale waxaan leeyahay hal is cafiyo, qof walba walaalkiisa ha cafiyo.
Jaabir Moxamed, Jaabir Nadaara, TV-ga Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.